Shacab iyo dad ay noogu sawireen aflaanta reer galbeedku inay ku suntanaayeen astaamaha dhibka iyo sharka iyo dib u dhaca. Dhammaan aflaantana waxaan ka aragnaa mar walba iyagoo ku xadgudbaya dadka Maraykanka ee caddaanka ee masaakiinta. Waa sida ay aflaanta inoogu sawiraane. Saa darteedna qaab aan toos ahayn ayay maalinba maalinta kasii dambaysa ugu sii abuurmay maskaxdeenna iyo caqliyadeenna fikrado khaldan oo aan ka aaminsannahay shucuubtaas oo ah shacabkii loo yaqaanay Red Indianiska ama Hindidii cascasayd. Waxayna si dhaba u aaminay inay ku caan ahaayeen bahalnimada iyo dhaca iyo boobka iyo sidoo kale dib u dhici ay ka gaadhsiisanaayeen dhankii horumarka ee wakhtigaas. Haddaba waxaana inoo sawireen aflaanta reer galbeedku ma wax saxa oo xaqiiqa ah, mise waxaa jirta xaqiiqo ka duwan waxaas oo dhan? Arrin iyo waxaanay doonay Maraykanka hadda jooga oo asalkoodu ahaa Yurubiyan inaynu ogaano. Sidee ay dadka Yurubiyaanka u qabsadeen oo ay la wareegeen dalka Maraykanka? Sidee bayna dadkii ku noolaa ugu xadgudbeen oo ay ugula dhaqmeen qaabka ugu xun ee cid loola dhaqmo? Iskabadda ay u baabiyeen oo ay u tirtireen dhammaantood. Yayna ahaayeen asal ahaanba Hindidan cascas? Qaabkee ayna ahayd xadaaradoodii iyo sidii ay u noolaayeen? Maxayna tahay sababta Maraykanku arrinkooda ay u qarinayaan oo ay u been abuurayaan filimaantan iyo beenahan oo aanay u doonayn inay cidina ogaato? Dhammaan su'aalahaas iyo waxyaabo kale oo badanba waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Ka hor intaynaan u gudagelin mawduucan, ha iloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Sanadku markuu ahaa 1492-dii, oo ahaa isla sanadkii laga qabsaday muslimiinta Andalus, isla sanadkaasna inay awoodeen inuu ku qanciyo boqoraddii Isabella oo boqorad ka ahayd wakhtigaas boqortooyadii Qashtaala inuu fuliyo mashruuc markaas u muuqday oo u ekaa mid aan caqligal ahayn. Mashruucaas oo ahaa inuu maro badweynta Atlantic oo uu soo sahmiyo waddo cusub oo lagu tegi karo Hindiya, sababtoo ah dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa carqalad weyn ku ahayd dhammaan waddooyinkii ay mari jireen ganacsigii Yurub wakhtigaas. Ninkaas mashruucan dalbadeena wuxuu ahaa sahmiyihii caanka ahaa ee lagu magacaabayay Christopher Columbus. Dhab ahaantiina wuxuu ka helay boqoraddii ogolaanshihii, wuxuuna dhaqaajiyey isagoo ay la socdaan 120 sahamiye iyo badmarayaal kale oo watay saddex doomood oo waaweyn. Waxaa la sheegaa in inta badan sahamiyaashaasi inay ahaayeen muslimiintii Andalus, sababtaa muslimiintii wakhtigaasi waxay ahaayeen qaar ku horreeyey dhinacyo badan oo ay ka mid ahaayeen cilmiga xidigaynta iyo badmareenka. Kadib dhowr habeen iyo dhowr maalmood oo ay kusii dhex qaateen badweynta dhexdeedana, waxay gaadheen meel dhula, gaar ahaan jasiirada la isku yidhaahdo Antilles Islands ee ku yaalla Ameerikada Dhexe. Marka ay soo gaadheen Columbus iyo raggii la socday halkanna, waxay mileen inay soo gaadheen oo ay yimaadeen qayb ka mid a Hindiya, waxayna ku magacaabeen meeshii Hindiyada Galbeed. Sidoo kalena shacabkii ay uga tegeen meeshaygina waxay u aqoonsadeen inay Hindi yihiin, laakiin magacii Hindiya waxay u raaciyeen Red Indians ama Hindida cascas, sababtoo midabkooda ayaa xigay dhanka casaanka ama guduudka. Laakiin waxaa jirta riwaayad kale oo ka gedisan middan oo sheegaysa in shacabkii lagu magacaabi jiray Vikingiska oo ahaa kuwii magaaleeyey dalka Iceland inay sidoo kale soo gaadheen qarnigii 10aad halkan, oo ahayd boqolaal sano ka hor Christopher Columbus markii uu soo gaadhay goobtan. Sidoo kale riwaayad kale ayaa jirta oo iyaduna kasoo horjeesanaysa waxaasoo dhan oo sheegaysa in muslimiintu ay ahaayeen cidda heshay ee ikhtishaaftay Maraykanka, wakhtigaasna uu ahaa wakhti ay xoog lahayd dowlad islaami ahayd oo lagu magacaabayay Dowla Raabidiya oo ka talinaysay laga soo bilaabo Andalus ilaa bartamaha Afrika. Riwaayadahan ay soo sheegnayna midda saxda Ilaahay baa og, laakiin waxa uga caansan midda Yurub oo hata sheegaysa in Christopher Columbus uu yahay ka ugu horreeyay ee iktishaafay Maraykanka, maadaama ay wakhtigaas reer Yurub ka guulaysteen muslimiinta oo ay ka qabsadeen dhulkoodiina, sidiina ay yihiin ilaa maanta. Hala yaabin haddii aad aragto in taariikhdu ay badanaa dhankooda u janjeedho ama ay siinayso wax walba, sababtoo ah sidaan ognahay midka guulaysta ayuunbaa qorta taariikhda. Kadib Christopher Columbus oo isagoo ahaa mid aaminsanaa in goobtan ay ka mid tahay Hindiya, waxaa soo baxay nin kale oo lagu magacaabayay Amerigo Vespucci. Ninkan oo caddeeyey in dhulkii uu soo helay Columbus aanu ka mid ahayn Hindiya ee uu yahay caalam kale oo ay gudihiisa ka buuxaan khayraad iyo dahab aad u badan. Inta ugu badan ee dhulkaasna wuxuu ahaa dhul siman oo dhul dalaga oo ku wanaagsan in la beerto. Waxaa loo bixiyey markaas goobta magaca Ameerika, iyadoo laga soo dheegtay magaca ninkii saamiye ahaa ee Amerigo Vespucci. Wakhtigaasna waxaa deganaa oo ku noolaa qaaradda Maraykanka dadkii uu ku magacaabay Columbus Red Indianiska, waxayna lahaayeen xadaarad iyo nolol u gaar oo ay leeyihiin oo ay ku nool yihiin. Waxayna ahaayeen dadkaasi dad ku horumarsanaa waxbeerista, sidoo kalena waxay ku horumarsanaayeen dhinaca ugaadhsiga, midka badda iyo midka berrigaba. Waxayna u noolaayeen qaab qabiil qabiila, qabiil walbaana wuxuu lahaa maamule iyo hogaamiye u gaara oo maamula, halka sidoo kalena ay ahaayeen dadkaasi dad wanaagsan oo ixtiraam badan oo ay yarad inay isdagaalaan oo dhexdooda ay ka dhex dhacaan dagaallo. Sidoo kalena waxay ahaayeen dad xor oo aan la addoonsan, aqbalina addoonsiga iyo inay cida addoonsato ay ku adeegato. Waxayna ahaayeen dad wada shaqaysta oo wadaaga shaqooyinka. Qaarkood waxay ku haloonaayeen waxbeerista, qaar kalena ugaadhsiga. Qaarba waxay hayeen shaqo, waxayna ahaayeen qaar ay u kala qaybsan yihiin shaqooyinku. Keliyana may deganayn dadkani inta hadda loo yaqaano USA, laakiin waxay ahaayeen qaar degan oo ku kala filaqsan labada Ameerika, Ameerikada Waqooyi iyo sidoo kale Ameerikada Koonfureedba. Sidoo kale may ahayn dad aad u dibdhacsan siday noogu sawiraan aflaantu, laakiin waxay ahaayeen dad ay soo martay xadaaradihii ugu waaweynaa ee soo maray adduunka, oo ay ka mid ahayd xadaaradii loo yaqaanay Maya.
oo laga helay qaybo ka mid ah raadadkeedii dalka Maraykanka gudihiisa. Raadadkaas oo ay ka mid ahaayeen qoraalka iyo akhriska, farshaxanka iyo sidoo kale dhismayaasha, iyo sidoo kale xisaabaha aad u adag oo ku saabsan xisaabta iyo cilmulfalaga ama xidigaynta, iyo weliba raadad kale oo tiro badan oo ilaa maanta ay u waayeen culimmadu waxay ku fasiraan iyo waxay ku qeexaan. Halka sidoo kalena ay shacabkan lahaayeen wakhti u gaara oo ay samaysteen iyagu, oo laga helay raadadkii iyo waxyaabihii ay ka tegeen shacabkaasi. Sidoo kalena waxay dhiseen oo ay sameeyeen dhismayaal iyo magaalooyin aad u waaweyn, iyo weliba ahraamaad waaweyn iyo dhismayaal kale oo tiro badan oo ilaa hadda aan la ogaan ujeedka loo dhisay. Sidaa darteed, markii uu Yurub soo gaadhay warka ah inuu jiro caalam ka shisheeya badda oo ay ka buuxaan gudihiisa dahab iyo khayraad aad u tiro badan, waxay diyaariyeen ciidankoodii iyo doomahoodii, waxayna usoo dhaqaajiyeen sidii ay usoo qabsan lahaayeen oo ay la soo wareegi lahaayeen dhulkaas. Wakhtigaasna tirada Red Indianisku waxay kor u dhaafaysay 90 milyan oo qof. Tiradanna waa keliya inta ay noo sheegeen reer galbeedku, laakiin tirada dhabtaa waxa og Ilaahay. Si kastaba haatee, Ingiriiska iyo Isbaanishka ayaa soo gaadhay Maraykanka, waxayna garowsadeen oo xaqiiqsadeen in dhulkan cusub uu yahay dhul dihin oo khayraad uu ka buuxo. Laakiin waxaa jirtay dhib ay wajahayeen reer Yurub oo ahayd dhulkani muu ahayn dhul cidla ee waxa deganaa dadkaas lahaan deegaanka u ahaa ee ahaa Red Indianiska. Saa darteedna qorshahoodu wuxuu ahaa inay dadkaas addoonsadaan oo ay ku shaqaystaan. Laakiin mushkiladda ay wajahayeen ayaa ahayd dadkan loogu yimaaday meesha waxay ahaayeen dad xora oo aanay caqligal ahayn in la addoonsado oo lagu adeegto, gaar ahaan in lagu dhex addoonsado dhulkoodii iyo waddankoodii. Sidaa darteedna waxay u arkeen Yurubiyaankii xalka ugu dhow inuu yahay inay tirtiraan oo ay baabiyaan Red Indianiskii oo ay ka baabiyaan gebi ahaanba Maraykanka. Waxayna bilaabeen inay diyaariyaan ciidamo tiro badan oo ay ku bilaabaan dagaalla iyo duulimaadyo. Laakiin Red Indianisku waxay ahaayeen qaar tiradoodu aad u badan tahay oo ku dhowaa 100 milyan oo qof. Sidaa darteedna Yurubiyaanka waxay u baahnaayeen waddooyin kale oo ay u adeegsadaan si ay uga takhalusaan qaab dhaqsiya. Waxayna go'aansadeen inay ku bilaabaan nooc kale oo dagaal ah, oo ah dagaalka bayolojiga ama dagaalka xanuunada iyo cudurrada, iyagoo ku dhex faafiyey oo qaasiyey shacabkii Red Indianiska xanuunno dilaayo oo ay ka mid ahaayeen xanuunka daacuunka iyo xanuunno kale oo dilaayo oo tiro badan, oo ay ugu gudbinayeen maryaha iyo cuntooyinka, iyagoo u qaybinaya maryahaas iyo cuntooyinkaas shacabka, iyagoo iska dhigaya inay caawinayaan oo ay wax tarayaan. Sidanna waxay ku awoodeen inay kaga takhalusaan 70% Red Indianiskii. Sidoo kalena waxay dhinaca kale kaga wadeen dhibaatadii iyo cadaabistii ay ku wadeen shacabkii Red Indianiska, dhibaatooyinkaasoo ay ka mid ahaayeen dilka iyo dhaca iyo boobka iyo kufsiga iyo si walba oo dad loo ciqaabo oo loo dhibaateeyo. Waxaa la sheegaa in arrinku aad uga adkaaday shacabka Red Indianiska ilaa ay gaadheen inay dilaan oo ay gooyaan nafahooda. Sidoo kale hooyooyinkuna ay ku laayaan oo ay ku dilaan gacmahooda carruurtooda, iyagoo u diidaya inay galaan oo ay ku noolaadaan nolosha sidaana. Waxayna isku dayeen sidoo kale Red Indianisku bilowga inay isdifaacaan oo ay difaacaan dhulkooda iyo shacabkooda, laakiin haddana hubkoodu wuxuu ahaa hub jilicsan oo aan la berber dhigi karin hubkii dowladihii waaweynaa ee reer Yurub. Laakiin nasiib darra, dhammaan waxaan idiin soo sheegay oo dhan laynooguma soo bandhigin weligeed warbaahinta iyo aflaanta. Mar walbana waxay noogu sawiraan reer Yurub inay ahaayeen sahamiyaal wanaagsan oo keliya doonaya inay bartaan xadaaradaha iyo shucuubta kale siday u nool yihiin. Laakiin masaakiinta Yurub ay ahaayeen qaar kala kulma dhibaatooyin iyo weerar Red Indianiska, oo laynoogu sawira aflaanta dhexdeeda inay ahaayeen dad aad u qaswadayaalo oo dhibaato badan, dadkana ka dambeeya oo dib u dhac weyn ku jira. Arrinkanna keliya laguma gudbiyo aflaanta dadka waaweyn ee xitaa filim kartoonnada ay carruurtu daawato waa lagu muujiyaa oo waa lagu gudbiyaa arrinkan. Sidaa darteedna waxaa lagu shubay fikradahaas dhammaan cuquushii dadka, waxayna sidoo kale tirtireen oo ay baabi'iyeen wixii caddaynaya muujinaysay xaqiiqada. Intaasuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.